Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu qabtay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Balligubadle iyo bulshada qaybaheeda kala duwana ayaa socod dheer oo luga ku soo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhugyo ay ku muujinayaan inay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland tahay muqadas iyo lama taabtaan, marna aan gorgortan geli karin. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa goob fagaaro ah kala hadlay bulshadii ka qayb gashay banaanbaxan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, maamulaha kastamka Balligubadle ee gobolka Hawd Cabdi Jaamac Cali, taliyaha jeelka Balligubadle Jihaad Cabdilaahi, dhalinyaro iyo haween.
Waxaanu ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo, Xamar. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay gooni, dowlad gooni isu taagtay oo la baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Xamaray waanu kala tagnay.
Halkanaynu joognaa waa Balligubadle, waa xaruntii ama hooyadii Somaliland. Runtii maanta waxaan halkan ka muujinaynaa dareen aanu kaga jawaabayno hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya. Runtii Somaliland maanta ma taagna wakhti loo warwaro. Somaliland waxay jirtay 27 sanno. Waxa ayaan darro ah nin awoodi kari waayey inuu dalkiisii ama dadkiisii wax taro, inuu nin waxa weeye ismaamulay oo dawlad samaystay oo nidaam leh uu halkaa uga soo booyo. Waa ayaan darra weeye runtii.
Madaxweynaha Soomaaliya ee cagabaruurka imika la soo doortay ee aan dalka waxa loo soo maray iyo waxa soo maray toona aan ilaa imika aan fahansanayn, ee maalintii Ilaahay soo godoba dhagahayga ay ka soo dhacayso, waxa weeyaan horta bal madaafiicdan gurigaaga hortiisa lala dhacayo horta si ka dheer markaasaad Soomaaliya iyo Somaliland iyo cid kaleba bal odhan kartaa.
Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waynu ognahay, madaxweynaha Soomaaliya ma xukumi karo Muqdisho, muxuu Berbera ka tari karaa?
Aniga oo ka dareen celinaya ninkaa Xamar ka soo hadlaya, amba ha noqdo madaxweyne amba ha noqdo baarlamaankaba waxaan leeyahay horta marka u horraysa bartan Balligubadle iyo Hargeyse iyo Berberadaa doonaysid waa tii kabala'aanta lagaaga eriyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay Soomaaliya, halkan aan ka hadlaya waa Balligubadle, waa halkii ay ku noolaayeen mujaahidiintii dib u xoraynta Somaliland, waa gurigay ku noolaayeen. Kuwanii garab taaganina waa ubadkay dhaleen. Wax dhintay iyo wax nooleba waa ubadkay dhaleen weeye. Haddii maanta aad soo celisaan qorigii shalayto aynu ku kala sad qaadnay, gobolka Hawd iyo bulshada ku nooli naf iyo maalba waxay u diyaar tahay inay qarankooda difaacaan.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.